Salaan kadib, hadalkii wuu dhammaaday. Runtii wixii xikmad lahaa iyo wixii qiimo lahaa waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan laba qodob besa ku darsado, insha Allahu tacaala. Qodob wuxuu ku saabsan yahay ardayda inaan ku dhiirigeliyo waxa ay barteen inay bulshadoodii ay wax u barteen inay uga faa'iideeyaan baan ku dhiirigelinayaa. Ha isdhihina cida uma maqna, ceello uma qodno. Waxaad wax u barateen waa gobolkii Gedo, gaar ahaan degmadii Beled Xaawo. Aqoontiinna ku biiriya, insha Allahu tacaala, waa in ka sugaynaa. Tusaale waxaan idiin siinayaa, hadda ka hor hay'adda DRC yaa timid degmada, maamulkay soo martay, dad jaamacaddan ama la keenayey ya codsatay, gabdhihi wiilal isku jiro. Anigoo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Beled Xaawo, 10 qof baa laga codsaday, shan gabdhaa iyo shan wiil. Sanad horaan soo dhaafnay ahayd inaan qoraa igu dambeysay dadkii ayaga ahaa. Maalin dhawet waxaa dhacday gabar wax ka baratay qaybaha cunto karintay baratay, ayadoo socotay ii timid magaasiteed, "Adeer, waa qalin jebiyey, waxaan soo bartay wax badan, waa ii faa'iidaysay, khayr Allah ku siiyo." Dadkana kama aqoonin. Marka waxaa weeye waa faa'iido noo soo korodhay, faa'iido u soo korortay degmada Beled Xaawo iyo dhallinyaradeedii. Waxaan ku boorinayaa kuwa kalena waxay ka qalin jebeen, ayagana barteen korontada. Degmada Beled Xaawo dhallinyarada ka shaqayso dhammaan korontada yaqaanaan, jaamacaddaanayna ka barteen. Marka aqoonta aad barteen bulshada ku soo celiya. Kii bartay koronto, korontada ha ka shaqeeyo. Hadda korontadii laba korontaa noo joogto.